Dadkan oo kugu dhegdhegan maxay kaa rabaan bal?
Ani fiiri, ani xaaraan xaaraan hadaa iisoo qortiin, ani xaaraan ma ahan. Nintaa waa ninteyga, waa saaxiibtey, waana ninteyga, wuu i qabaa. Wax xaaraanana ma jiraan. Idinkana ana idinkama baqayno. Ilaahay iyo waalidkeena wuu ogyahay dad isqabaa nahay, mana naga baqayno, ma fahantay? Anaga dad oo ilmana ma nihin. Xaaraan iyo xalaal waa tala naqaanaa, ma fahantay? Dee idinta cuntaana siisiin, badaraana siisiin, dad baa tihiin meeshaas naga daawado, daawashadiina ku ekaada. Afaaraha dadka tirinina, afaaraha dadka lama talo, ma fahanteen? Daawashadiina lagu ekaadaa. Laakiin dad waaweyn, Rashta waa nin weyn, anigana naag weyn baa ahay. Waxa wixii noo fiican iyo wixii noo xun anagaa naqaano, idintana ma baraysiin.
Baasha waa isla socdeen ninkan isoo dhahaayo, maaragtay, wayba isla fadhiyaanba. Anaa arkay ayagoo isla fadhiyo oo asna jacket buluug wato. Way baxayeen, inay isqabaanay ka sheekeynaysay, waxbay ka hadlaysay, mafahanteen? Asaaba la hadlaayo, dhahay dadkan ka waran, maxayna dhahayaan heestaan meelaa alaab uga dhuntay, wixii waa loo helay, laakiin waa isqabnaay dhahoyaan hadda arrinta Soomaaliya. Marka intee u socdaan? Yaa warkii naga sii kara marka update?
Ana ayada kaligeeda maqlaya idoo dhees Talyaanigan ku socdaa, geedka lala raadinayo.
Faransiis, Faransiis, Paris.
Marba waxay noo sheegtay, laakiin yaa leefkana waa fiirsanaya, waxay dhahday geedkii la raadiyay nambarka xataa ma kasii, waa wareertay.
Xasan, gooniyaa kugu soo ugu fiican tahay, sababtoo ah gabadhan sharci kalena waa haysataa oo Talyaani ah. Talyaanigana howlo ugu xiran yihiin, dacwooyin u socdaan, Talyaanigay ku socotaa. 40 daqiiqa hadda dhiman, sida haddaata boodhka arkaynay. Style meel kale u socotaa markuu leeyahay.
Live ay soo galay biyaa macnaha.
Ha, 40 daqiiqa ka hartay. Sida aan diyaaradda ka arkaynay. Marka style meel kale u socotaa ka dhaca marka la leeyahay, style kaligeeda dhoofaysa. Xasan, update-ka waa saas.
Maya.
Kaliya.
Fiiri, ada codka waa dhegeysanay. Meel kale u socotaa, meesha ma iskula soconno? Haa, waa iskula soconnaa, laakiin wax gaaray wadataa, surprise aan uga dhigaynaa hay leedahay, ma fahanta adig?
Adiga ka dhac markay leedahay soo ma arkin, ha sheegin.
Hadhow waan surprise ka dhigaynaa macnaha, ma fahanta adig?
Ah, sax, yes.
Dadku waa soo socdaan dee, waxa saa u fahamtiin ani ma aqaan, waa dadka surprise aan uga dhigaynaa hay tiri.
Faransiiska keligeed aaday. Ninkan diyaa wuxuu la sii raacay tareenka ilaa wuxuu u tegay oo maleynayaa ereboorka.
Waa ka
Meel gaar
Gabadhaan Ayadoo dhuntaa la arki doonaa shib iska dhe.
harnaa diyaaradda.
Faransiiska u socotaa. Faransiis ma taqaano, Ingiriis ma taqaano, afdhaaj ma taqaano, keligeedu diray. Waa markayna soo noq hadda ku dhibi doontaa Yurub.
Kaligeeda u diray. Cawada qaraaxaa jirto Roma iyo Milano waa wareey. Soomaaliyey, sheekaday qabsanaysaa, ma fahamtid?
Roma ma aadin, Faransiiska, Baariisaan aadaya tiri.
Ani waxaa maqlay Sweden.
Romantic. Meeshii Baariis.
Sweden aa maqlay.
May, Sweden dagaal ayaa yaala. Gabadhii kale hadda gabadhii kale Gabadhii hadda waa bis waaye maahano.
Gabadhii tegaysaa Sweden ma tegaysa.
Gabadhii macsalaamay isdheheen ee Rushka waa u dhamaatay, leenka way ka xiratay maahano.
Gabadha
Ah, way
gabadha laynka way ka xiratay, saddex dalaq waa u dhammaatay, wayna dhooftay gabadhan. Surprise kale soo wadaa.
Surprise-ka muxuu noqon karaa walaal, maadaama adiga wax kala socoto sheekadooda?
Surprise-ka wuxuu noqon karaa gabadhan dalabaad badanay heshay, dalaaqadeedii oo dhammaatay iyo diyaaraddii ay raacday. Fiiri, waxyaaba badan isku cabcabira. Gabadhan gabar taaka u shidan tahay maaha, xilligay doonto isbedeli kartaa. Aan ogaana marka 40 daqiiqa noo dhiman. Xilligay doonto ay isbedeli kartaa style. Aan horu soconno marka. Soo dhawaada.
Macnaha nin kale meel kulmaysaa ka wada adi, maxaa kaa qaldan?
Horta waa isla socdaan ayagoo anaga waxay soo duban, ma ogtahay, oo isla saaran bas isla saaran.
Nacam.
Marka dadkan waa dad isla socda, inay isku soo laabteenna waa loo jeedaa. Marka waa kaasaa kolay saafareedka ay nooga dhigi doonaanna waxa waaye waxay tegayaan Baariis, sababtoo islaanta islaan xoogaa iska indhikaaba waaye, keligeed ma socon karto, luuqadna ma taqaan, marka asaga iska sii weeshanaysa.
Ilaa Sacuudiga taariibay kusoo gashay daxayaati waa socona, muxuu socon weyda ilaa Talyaaniga taariibay ku imaad, Jarmalka madaxa keenay ayada wax u qabo.
Hadda hal mar halkii mar
Hadda waxay na tusaysa keliya baasaboor ma laha la yiri. Xasan baasaboor male marka la yiri inay diyaaro kori karto, laakiin ana waxaan u qabaaba Inay Faranka meesha tuulada joogto le ka dhooftay, baarin le u socoto, waa arki doontiin. Wax kale dadku waa ka duwana. Baasaboorkan dadka tusayaa, baasaboor ma qabtid ay dheheen, baasaboorkiira buluuga ay wadato, ma fahmi? Marka dee inay tusta keliya uu socotay, laakiin haddii la yidhaha ma socon karto, qalad waa tahay. Way socon kartaa ilaa tahriibay ku imaad Sacuudi Carabiya, ka imaad Soomaaliya, tagtay Itaaliya. Teeda kale sharcina Itaaliya kuma haysato, because waxay ka sheekeynayda see Jarmalka kusoo gashay, inaa Torino lagu dejiyey, mataqaana xas Talyaani, Torino lagu dejiyey banaankeeda kuna meesha la dhahay. Markaasay wax sharci wax u gooya tigiday weyda. Talyaaniga markaad goosanayso bileti markino inaa sharci lagu weydiina. Aan waayay tiraada qof asan habeen laba habeen aan banaanka jifto wiil Isaaqa iyadoo stories ka sheekeysa arka. Marka muu maleynayo inay Talyaani sharci ku leedahay, meel fog inay aadana u malayn maayo ee diyaaradda le dadka tusaysa, ma fahmi? Jarmalka dhexdiisa diyaarad layskugu raacin karaa.
Macnaha adi hadda weli waa diidantaa gabadhan, wax badana u diidan tahay. Jarmalka dhexdiisa baasboor baa loo qaataa.
Waa la dhoofi karaa, ma adi ume mu dhoofi kartid oo Xasan oo saasan ka wada.
Baasboor ma u qaadana umi ani?
Ma diyaaradda koraysa baasboor la iska rabaa maho?
Diyaarad gudaha baasboor looma qaato walaal, hadda aad meel kale oo kaadayso.
Yurub dhexdeeda.
Diyaarad gudaha wadanka
Wadanka dhexdiisa diyaaradii koraa baasboor lagagama baahno.
Ma lagaaga baahno.
Gudaha ma aha.
Waa lagu weydiin karaa, laakiin mararka qaarkood yes, waa lagu
Aa lagu noqdo baashaas. Aniga citizen ah koley baasboor yaris ma qabo, laakiin wadan dhexdiisa ma dhoofin.
Haddii aadan ahayn European, hadaadan ahayn oo baas laf Jarmal aadan wadan oo European aadan ahayn oo qaxooti aad tahay, agensiga wuu ku weydiin karaa, wuu ku dhihi karaa, agensigaa ku weydiinayo.
Ha, okay, biletiga ku gudbaya maa ka wadiin? Okay, ma
Ah, border baska, qolada border baska ku weydiinayso, maana immigrationka ma ku weydiinayaan.
Ha, okay, no so ani wala.
Teeda kale ayagu ma kala dhamaadaan miyaa? Markasta waa isfurna, waan kala tagnaa, xagga bay maraysaa, waa isku baabana bay ku hayaan. Sharci kala celiye mala miya ayaga?
Maya, gabadhan horta aniga wax badanaa ka baranay.
Ayaduna waxay iska dhigtay, suga Axmedow, ayaduna waxay iska dhigtay qof aa asaga ka maarmin oo maalin kasta ka maarmin oo keligeed soco karina iska dhigtay. Marka caadi bay waxay noqonaysaa master bahdilan toosa.
Magaalsan maarata say ula hadlayso sooma arkin? Waa naa ka horeyso. Waana shidan tahay, libis khataraa wadataa, sida ilmay u dhedheelsiinaysaa. Iyadoo naagta naag qamarjiyada waaye, Sacuudi soo martay, Suudaan soo martay, rafaad soo martay. Istaahil horta naag horeysa waaye, laakiin maxaan ka baran karnaa? Waxaan ka baran karnaa runtii aniga hadda iskool cusubaaba ka bartaybo. Gabdhahana saas oo kale waa inay ka bartaan, sababtoo ah sanad ayay joogtaa. Qofka markuu yimaado uu cusub yahay, waa in uu shan waxyaabood hal mar isku wadaa: sharciga inuu raadiyaa, shaqo raadiyaa, iskuul tagaa, guur raadiyaa, inuu wax dhalo, inuu guri samaysto, inuu nolol samaysto. Wixii isku dhex wadaa. Fiiri style qaabka u dhaqmayso. Waxaa arkaysaa Soomaalida wiilashii gabdhaha markay yimaadaan, sharciyay raadiyaan, shaqay raadiyaan, 10 sanay ku qaadataa, waqtigaa ka dhuma. Laakiin iyadu waxay noo soo bandhigtay qaababka wax kasta la isugu wado. Fiiri, iyadoo sharciga u doodayso, iyadoo xiriir samaysanayso, guuraa rabaa, inaa ilmo dhalaa rabaa, inaa wax noqdaan rabaa, inaan saa noqdaan rabaa, inaan saa noqdaan rabaa. Marka cashar ay bixinayso waaye. Tan kale, boorsooyinka la jiidanayo Yurub oo dhan caadi ka tahay, waa ku wada jirnaa, waa boorsooyinka oo wada jiidanaa oo ragga iyo dumarkaba waa la wada jiitaa. Weekendiga waa las aadaa, maaragtay, gobolaa la kala degan yahay, dhibaatooyin iska jiraan, laakiin wixii ay media keentay iyada oo iyadoo muuqaal iyo maqal ah. Yes, haba qaldanaat mararka qaarkood dhaqan ahaan, ha ka badbadiso, maaragtay, ha la sushumiyo, waxyaabahaas waa in yaan kuma raacsin. Laakiin boorsooyinkaa la jiidanayo, weekendiga laysku tagaayo, waxyaabo Yurub ka jira waaye. Anaana guddoomiye ka ah, guddoomiyaha boorsooyinka jiita. Marka waxyaabaha waxyaabo oo caadi ah waaye. Okay, dadka ku dhegan marka maxay yihiin? Dadka ku dhegan waxay yihiin waa iska negative waaye, dad iska negative waaye. Runtii boorsooyinkaa la jiidanayo, weekendiyada laysku imaanayo, dagaalka dhacaayo, daqadii waa iga dhammaatay, kaama dhammaan, shiiqa u tagno, aas habayno, Wax Yurub ka jira waay oo caadi ah, wax hadda anagu cusub maahan. Marka anigu runtii waxaan ka qaataa qaybteeda fiicanaan ka qaataa. Tan kale, Istaal maxay ku guuleysatay? Waxay ku guuleysatay hal sano barnaamijkeeda iyo TV-geeda iyo buuqeeda iyadaa wadato. Fiirdaya, iyadaa wadato. Waxaan arki jirnay qofkii media soo gala group ayay hoos tegi jirta. 150 qofaa loo soo diray, qaraabo yihiin, ilma adeer yihiin, video ka soo duuba, soo gacangeliya, soo waxeeya. Way diiday. Waa dowlad gooni u socoto. Okay, yarkan marka oo rashka ah.
Dadka ayaga caynayana maxaa ka dhehaysaa? Yaa soo diray dadkaas sida?
Dadka caynaya dhabtiday waxay ku noqdeen in la gumaysto. Group group waaye, kooxo kooxo waaye, waa dad bahdilan. Fiiri gabadhan, weli ma arkin iyadoo qol saara. Dad waaweyn guruubyo ah ayaa maaragtay soo dalbadeen, rabeen inay ay dhulka dhigaan, fashiliyaan. Way diiday daya, way diiday. Tooreya oo ay wadataa horta Xasan dhalaa u jabsan. Markaa maraayadda ka fiirsanaysa maarata, markay dhacdaynayso maarata, ay dhehayso aamus aabbaha was. Ninka laftigiisa kuleetaa la qabana soo maa fadhiyaa le eyda ku dhasha was amaa qabiilkay cay kartaa. Horta naagtu Xasanjees marka haddaad fiiriso waa naag libaaxada, laakiin waxay ku guulaysatay sanad in ay meediyaha number one tahay. Markay soo gasho shanteeda ku bannaanka waay, waa fiirsanaysaa. Barnaamij shuruuceedana waa wadataa, shay u joogta isbedelaysaa, laba qor isbarinaysaa. Marka ii sheeg, mana naxayso. Jimay dheele, raashinkay kugu hor cune, waxay rabtay samayne, waa model waaye. Marka gabadhan anigu runtii aada u taageeraa. Mar horaan isdhahay waa la fashilina ama waa la demina, way dami weyse. Marka saas aanu aaminsanahay, qof kastana fikiray ka aaminsan tahay, laakiin boorsooyinka la jiidanayo iyo dhaqanka ay samaynayso Soomaalida 80% naagaha caytamaaya dhan saasaa ilmaha looga dhala. Xasan, Yurubna waa degan tahay, annagana waa degannahay. Tuulooyin iyo gobolaa la kala degan yahay. Maaragtay danooyin badan oo isdiidayaa jiro. Naagta ilmahay soo dhashay, ninkaa ilmo hore soo dhalay, qof walba danteeday fiirsanaysaa. Yes, laakiin hal sano gudaheed ayay sharcigana kusoo dhacsatay.
Horta gabdhaha Soomaaliyeed ha u gafin. Gabar Soomaaliyeed oo boorso jiidanayso isoo noqo calaacalayso Yurub joogta ma jirto.
Muxuu yidhi abaay? Wax yar waa istaagay ninkaan markaa istaago waxbuu sameeyaa. Muxuu dhahay?
Gabar boorso jiidanayso calaacalayso iisoo noqo intee aaday dhahaysa horta ma jirto. Gabdhaha Soomaaliyeed libaaxiyo waaye, ayagana ragga
Waa dhahdaa taas hadduu dhahay caadi waa siidaa baash ku soco.
Ayagana ragga banaanka u saara, ma fahanti?
Kaydka duul abaayo ma ku dhihin xumaan, ma ku dhihin. Niman iyo naagaha isguursadaan Yurub joogaan, tuulooyin iyo degmooyin iyo gobollo aa la kala degan yahay, waa la isku yimaadaa, xalaalaa laisugu yimaadaa, way dhacdaa. Marka xumaan kama wado. Waxa waaye duruufaha meesha ku gadaaman ayaa saas iska ah, saasaana ilmaha lagu dhalaa. Wayna jirtaa qaarkood in dalaaqada ay ka dhammaato, shiikh loo tago, lasoo la warwareejiyo, waxyaaba iska dhici karaa waaye. Laakiin annaga waxaan aaminsanahay naagtan rikoorey dhigtay, hal sano ay tob tahay, welina way socotaa, diyaaradayna saarta caawa. Haa, waa cirkaa ku jirnaa nacaawiya, 40 daqiiqa kadib waan degaynaa. Gabdhaha Soomaaliyeedna uma gafin, wiilashana uma gafin, laakiin gobolaa la kala degan yahay, wadamaa la kala degan yahay. Waxa waaye xaaladaa iska jirto. Laakiin waa un xalaal, waa un xalaal, qof walba danteeday fiirsataa, waxyaabo oo waa iska dhici karaan. Laakiin
Axmedow, isfureen saddex jeer isfureen, dalaaqa uma harin, maxaa xalaala?
Aniga dee maba aaminsaniyeeda. Aniga dadaa waxay leeyihiin dalqaday tirinayaan, qaarna waxay leeyihiin war dalqadaa tirinaysiin, saddexda dalqadood iyo xalaalnimada iyo goormay ismeersadeen, wixii aan ugu sharciyeynaysiin, buuq socda waa. Laakiin gabadhan caawa hadalii tiri oo ah war dadweynow, Ilaahayna ma tihiin oo subxaana wa tacaala waalidkaygina ma tihiini, waxaan sheegayo maqla, hore noo wada. Ceeb miya qof marba hadday Alla subxaana wa tacaala markhaati u qabsatay yah Waalidkeedna markhaati u qabsatay. Waxa ugu daba doon
Maxay markhaati u qabsata marka aad hadalka waa dheeraysee? Qabitaanka horta hore, qabitaanka iyo furista xadkooda waa dhammaaday ee bini aadanimo leh haw baashaalaan aan waayo barnaamijkan walaal, ma fahamti?
Hal dalaqaa noo dhiman. Xalay way tiri, hadalay tiri, adaa ninka ragga ah.
Axmed oo dadkan ma isqabin, akhriya lagu qabsanin. Naagtan baasaboorka ku tusayso shiiqiya soo dhigi lahayd markhaatiga soo dhigi lahayd.
Dadkan ha iska baashaalaan leh intaas le ma fahmi karnaa walaalayaal.
Dadkaanayto dembi la keena raacsiinin, laakiin ma cayneyno gabarii Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed waaye.
Hay ma jirto haa Hala iska dhaafo, waa soo taageernaa
Ani waxaan aaminsanahay inayna isqabinbo.
Ra'yigaaga laakiin adaa iskale Axmed, waa diidi kartaa
Baasaboorka haddii lagu tusay, kastuumadii lagu tusay, cambarkii lagaaga sheekay, shiiqi maxaa lagu tusi waayey? Cambarkiyaa lagaaga sheekeeyey, waxaa lagaaga sheekeeyey jidkay soo martay, waxaa lagaaga sheekeeyey everything. Shiiqa xalaasha ku meheriyey maba lagu tusaayaba, ma la soo dhigayo xataa, laakiin baasaboorka waa lagu tusaa. Dabadii horta waa lagaaga sheekeynaa, baastadii bariiska iyadoo labada gees ku calaanjiris waa lagu tusaa shiiqi, laakiin lama haayo. Micnihiisa maxaa waaye? Laba laba ku dar, shiiq ma jiro meesha.
Dadka
Marka respectaa siineynaa maadaama gabar Soomaaliyeed tahay.
Haddii iyada nikaax xalaal lagu qabi lahaay, ninkan ragga ah maba yeeli lahayn in naagtiisa ay kaamirada horteeda saan maba yeeli lahayn. Waa aaminsanahay wax xalaal yidhaha inaysan jirinbo. Waa sax, sababta oo ah waxbuu isula hari lahaa. Waa bini aadan, waana ahlu salaad siday sheegtay, laakiin waxa waaye meeshaan fiyuuskan u nooshida waaye. Ma fahamteen? Okay.
Ehlu salaadka laftirkiisa af kalena loo ka sheega. Hadduu ehlu salaad yahay, waxyaabo badan oo gabadha ku sameyn habeenbarkii soo raacday inaan joojin lahaa. Gabadha islaamka ah inay kuwiin tahay oo kor jirta ah qur-aanka lagu sheegay, wuu sharfi lahaa. Mataqaanaa dhaqanka ay qabta ma lahaateen. Asaga laftirkiisa waa qaraabanaya, waa ka daran yahay istaahil, been ma la sheegay.
Ma asiga balwadoo isticmaala.
Afku ka sheeg, waa tukadaayuu dhahay.
Maya,
Iyada laakiin runtay sheegtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi
Cidiyada kusoo dhegsatay, waxeeda iska dhabaqsatay.
Ase baladuu yaqaan, baladuu isticmaalaa, xeedadiis waa kacsan yihiin, madaxiisa waa aragtay, nin kacsan waa.
Xasanoo, horta gabadhan ani inay isqabaanba koow horta maba aaminsanaynba. Gabadhan oo wax kasta ka sheekeynayso, oo camarka ka sheekeynayso, oo ayadoo qubaysanaysa oo ka sheekeynayso, oo wax ay dhaaftay aysan jirin, you think nikaaxeeda inay iska aamus lahayd, ayna duubi lahayn? No.
Maya.
No, maba isqabaan baxa. Ninkaana cunugaana xunoo urdufkanoo asoo dhulka jiifaa laga soo kiciyey, way soo ilbixisay, ma fahantay, oo lagu kala kacsanayay. Laakiin nin oo si real u qabo hadduu aan lahaa, waxyaaba qaar muusan qaateen, ma fahantay? Laakiin lasma qabo. Haddana waxaa waaye wixii waa micnaha waa hal dalaqaa noo dhiman camal miya? Saddexdana waa baxday, wallahi yaab waay.
Waxaa noo dhiman 20 daqiiqa noo dhiman runtii, iyadana online ay soo gelaysaa. Aan ku soconno caawa runtii waan wadnaha farta ku haynaa. Iyaduna hadda qad ma haysato, diyaaradda cirkay ku jirtaa.
Oo diyaarad bay raacdayba, diyaarad bay raacday.
Haa, cawada cirkaa ku jirnaa, maxaa kugu dhaca adiga?
Sharci maba lahayn baniyo see diyaarad ku raacay?
Waa leedahay baasboor buluugay leedahay, iska dhaafeen.
Jawaab documenti miya?
Haa, qaxootiyaa la siiyey, 3 sana la siiyey, sharci fiicanaa la siiyey ya.
Iyo anima umalaynahay.
Waana
Baasboorka ee tusaysay waxaa iska lahaa cunuga iska lahaa.
Ma iska dhaaf.
Iskaa iskale ya.
War iska dhaaf, gabadha wax kastay tusaysay, baasboor qaxootiga iyadaa iskale, diyaarada inay cawada saaran tahay.
Qofka Axmed oo adaa Jarmal joogee, qofka waa inuu hearing mara soo maaha? Inuu maxkamad tago, hearing la dhegeysto dacwadiisa, kadib la aqbalo, kadib sharciga xaraysta ma aho?
Ma hadda waa interview ay martay, interviewgeeda lagu qancay, sharciga waa la siiyey. Marka maxkamadda la aadayo waxaa waaye markii diidmo lagu siiyo oo appeal aa qabsato waaye. Taas interview ay martay, interviewga xoogaa Jarmal way soo daahiyaan, wixii waa laga soo daahiyey, sharci qaxootinimaa buluuga usoo dhacay, ma fahamta?
Okay, travel document oo Yurub dhan ku tagi karta.
Waa lagu qancay, buluug fiicanay haysataa, way dhooftay, cirkay ku jirtaa, laakiin meesha ku jirto runtii horumar ay samaynaysaa gabadhan, speed ay ku socotaa. Gabdho badan oo 20 sano joogo Yurubaa jiraan oo weli Aanan awoodin inay dhoofaan ayna baxaan. Marka gabadhan sheekadeeda waa sheeko yaab leh.
Waraxa isbiid ku socota mala maskiin waa luqadda xataa maba taqaan. Hadda ka war baasaboorka hadda sharcigan Trump documentka ee wato oo Jarmalka ah, luqadiisa xataa ma taqaana. Se inta la qabto laga qaato la ku xiran tahay. Waxaa horumar gaarta mala baraada luusirada waay.
Geere, ma maqli jirta adiga indha cadeys waa raasumaal?
Aa, dhacdaas kasii ku socota ma sheegin, laakiin naagtaa naag luusirad waaye, brother. Cidaa soo dirsatay inay iskuul aad
Adi Yurubta aad joogta baasaboorka maa la iska dafaa? Macnaha dowlad ma
Iskuulka maya, dowladda hadday ku siiso luqadda aqoon ka war adiga.
Waxaa noo sheegaysa maxay tahay? Ay 20 sano joogna luuqada qona citizen haystaan.
War dad citizen haystaa jiraan iskuul.
Midaan kuu sheega marka, okay, dhibaatooyinkan kuu sheegaa marka qofka markuu dhoofaan kuu sheegaa luqadda uusan aqoon, meelahaasaa transit ku mare, waa lagaa shikina, aadamalihiida lagu leeyahay baasaboorkan.
Ma la dhihi karo hadda meel maba laga gudbi karo adeer ay baryahan diyaar ma korin miya?
Soo marka maya
Meel ma laga gudbi karo adoo wejigaaga iyo farahaaga la qaban.
Waa lagu caawinayaa xaaladan way
Maya, waa lagugu dhagaa saaxiib, waa lagugu dhagaa adoo iskalaa lagu leeyahay malihid, waa lagu fiirinaa. De haddaad luqadda aqoon taankishu maa dhahay taankishu.
Hadda waxba laguma weydiinaya. Baasaboorkaa saaraya, fartaa saaraysa, albaabka asaa isfura, waa la bedelay.
Geeri waa yeelo oo 80 60 sano jiraan aan diyaarad kaligood saarnaa, citizen haystaan, waa la caawiyaa. Dhagoolaa jiro, nin jirnaa jiro, nin xunaa jiro. Gaaladan wixii sharci ah combyutera u yaallo wuu sheegayaa, laakiin bini aadamku maaragtay tabe waxay wataan kaararay wataan, dhagool waaye dhagoojigaa.
Naagtaa mayada dhagoole, naagtaa mayada dhagoole niyo qof xayi waaye.
Dhegeysadii adiga. Naagtan naag waxa waaye dhalaa u jabsa dhallo, maxaa kugu dhaca adiga ya?
Indha adeeg.
Mideeda kale, ma og tahay in gaalada ay ka helaan, ay sharciyada siiyaan, ay soo dhaweeyaan dadka dhima dhimanka ah keliya, ma og tahay ya?
Aha, ma gabadhaan horta daawooyinka ii qaadato, brother, shaqana looma ogola, iskuulna looma ogola. Daawooyinka qaadato xoogga ay leeyihiin aan kuu sheegaa dhibarka maskaxda.
Yaa kuu sheegay daawooyinka qaadatay?
Mana shaqayn karto. Yar yar reer Jabuuti oo Jarmalku joogaaba ka sheekeynayaba daawooyinkeedu soo dhigayba xataa ay qaadato how danger ay yihiin inay shaqana looma ogola, iskuul looma ogola. Gabadhan daaris waa iskuul aad weys. Dadka badanaa Yurubiyanka mar hadda ceer iskama qaadan karti, brother. Waa inaa ama shaqo raadisaa oo iskuul inaa adid waay.
Hataa hadday soo kacdaba kaamirada u daaran, weli idoo isbitaal taagna ma arkine, oo daawo qaadaysan ma arkine. Waxa waaye iyada biisahaas iyo adduunyadaas iyo hilibkaas la iska cuntaaye. Gabadha habaarine, waa walaasheen marka.
May walaasheen waay, ma habaare, laakiin wax jiraan sheegoya.